Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, sala allahuma calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waa kulan kale iyo mar kale iyo kulimadeennii qiimaha badnaa aynu kaga faa'iidaysanay sheekheenna, taasoo aynu ku weydiinno su-aalo diiniya, kuwa aynu kaga sugannahay jahliga, iyo tala bixin, su-aalo tala bixina oo runtii sheekhu uu inooga tala bixiyo. Su-aasha sheekha saa'ilkani uu soo qoray waxa weeyaan, wuxuu leeyahay sheekh, anigoo qaawan ma weysaysan karaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Weysada shuruuddeeda kuma jirto qofka weysaysanaya cawradiisu inay asturan tahay, mar haddii aanu cid u muuqan. Qofka cawrada inuu asturaa waxay waajib ku tahay haddii uu u muuqdo oo ay arkayaan cid aan lamaanihiisa ahayn ama addoontiisa aan ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada astur oo dadkao dhan ka qariyo, ka astur lamaanahaaga amaba se addoontaada mooyaane. Marka weysada shuruuddeeda ka mid maaha qofka inay cawradiisu asturan tahay, isagoo meel qarsoon ku jiro o dhar aan xidhnayn waa weysaysan karaa. Maydhashaduna waa saas oo kale. Laakiin sida ugu fiican ee alla kaxishoodku uu ku jiraa waa qofku xataa hadduu maydhanayo iyo hadduu cidlo joogo inaanu isqaawin. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkaa yidhi, waxa ay saxaabadu ku idhaahdeen: ara'ayta ida kaana axaduna khaaliyan, ka waran haddii midkayo uu kelidii yahay oo cidina aanay arkayn, cidina aanay la joogin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: allahu xaqu an yustaxyaa minhu, ilaahay baa u mudan in laga xishoodo. Si awgeed baa in badanoo ka mid a saxaabada iyo dadkii hore wanaagsanaa, xataa marka ay maydhanayaan iyagoo ilaahay ka xishoonaya, cawradooda way qaran jireen. Abubakar baa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo saxaabo kaleba waa laga soo wariyey arrinta noocaasiya, iyadoo aanay waajib ahayn in cawrada la qariyo marka la maydhanayo, haddana xishood ilaahay ka xishoonayaan awgii ayaanay iyagoo cid la joogin, iyagoo kelidooda toona cawradooda aanay muujin jirin. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaaliya sheekh. Su-aalihii shalay noo harsanaa qaar ka mid ah ayay kuwaasi ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd su-aal saa'ilkan inoo weydiinayu leeyahay: waxaan ka mid ahay shaqaalaha shaqo qaran, waxaa laygu soo qoray buu ihi anigoo macallin baan ahaa buu ihi, macallin dugsi, iskuul baa laygu soo qoray 8 bilood laygu yidhi ka soo shaqee. Afartii bilood hore markaan ka shaqaynayey ayaa afartii biloodee dambe ay maamulihii dugsiga ka shaqaynayey iyo aniga ayaa isla eegnay inaanay shaqo hagaagsanin dugsigaasi oolin, macallimiin ku filan oo haysto. Markaa afartii biloodee dambe markaa dugsigaasina waxaa dugsi ka baxsan magaalada buu yidhi. Si toosuu inoogu yimid, inoogu weydiiyey su-aasha caynkaasi. Wuxu uhi markii aan magaalada imid afartii biloodee dambe, maamulihii wuxuu igu yidhi: koladana shaqo hagaagsanay oolin, iska joog magaaladaada. Afartaa biloodna lacagtooda saasii baan ku qaadanayey. Afartaa biloodee aanan shaqaynay laakiin aan qaadanayey maxay noqonaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Waxay ahayd ciddii maamulka ahayd ee kuu dirtay hawsha inaad ku warceliso oo aad tidhaahdo meeshii lay diray shaqi kama jirto, amaba se qofkii maamulayay saasuu igu yidhi. Waayo mar haddaad shaqo qaran tahay, ujeeddadu shaqada un maaha, ee tababar baa loo jeedaa, waa nooc tababara oo qofku xuquuq gaarana uu ku helaayo. Waxaa dhici kari lahayd haddaad ogeysiin lahayd ciddii maamulkaaga ahayd halkaa ku dirtay inay ku meel kale ku wareejin lahaayeen oo looga baahan yahay shaqadaa inaad ka qabato, si adiguna tababarkii loo baahnaa halkaa aada ugu qaadato. Iminkii haatanna waa inaad arrintaa la socodsiiso ciddii markaa hawshaa iyo shaqadaa kuu dirtay, oo haddii arrinka noocaasi uu yahay arrin laga maarmi karayey ama intaasiba ay kugu filantay inay sidaa ku dhammaato, haddii kalena wixii xuquuqi arrintaasi aad ku waayeyso si aanad u helin, oo tusaale ahaan mushaharkii aad qaadatay oo kale si aad isaga celisa haddii lagu dhahdo shaqo lagu diray baad dayacday.
Oo mushaharku muqaabil u ahaa. Marka arrinka waxaad kala xidhiidhi doontaa ciddii mas-uulka idiin ahayd ee hawshaasi kuu dirtay, iyagaanad isla meel dhigi doontaan. Wallahu aclam.
Waayahay, jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh, saa-iilkani waxaynu leeyahay, haddii bil Ramadaan aan sinaysto anigoo nin dhalinyaro ah, zina iga dhacdo, zinadaasi aan sameeyey ma kafaara gud baa layga doonayaa buu leeyahay, mise waxaa lay marinayaa uun ciqaabtii zaaniga unbaa lay marinayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Zinada waxaa loo yaqaanaa waa dembi weyn oo foolxumo ah. Ilahay baa yihi: walaa taqrabu zina inahu kana faaxisha. Faaxishaduna waa dembiga foolxumadiisu ay aada u muuqato. Waxaanu ka mid yahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ee cadaabulqabriga iyo cadaabka naarta iyo cadaabka adduunye oo ah xad haddii qofku guur horo saxa uu soo maray dhagax lagu dilo, haddii kalena la jeedaliyo lagu mutaysto. Haddii dembigaa weyni uu dhaco Ramadaan dhexdeedna, wakhtigaa xurmada leh, waa xumaantiisa iyo foolxumadiisu way sii weynaanaysaa. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah inuu xumaanaha noocaas iyo qaaduuraadka wasakhda inuu ka fogaado, oo diintiisa iyo iimaankiisana wax yeelaysa, caafimaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisana wax u dhimaysa. Waana inuu ka fikiro cawaaqibta dambe ee arrinta noocaasiya ka dhalanaysa, ee ma aha inuu eego uun shahwada yar ee uu gudanayo waqti kooban dhexdii. Qofka markaa arrintaasi ku dhaca waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, iimaankiisa oo daciifi baa u geysay, iimaankiisana uu kor u qaado. Nabigu wuxu uhi: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zinaysanaya markaa uu zinaysanaya iimaanka waa laga rafciyaa, sida daruurtoo kale uu dul jooga. Marka hadduu toobad keeno waa kusoo noqonaya iimaankii. Marka waa inuu Ilahay buu dembi weyn ka galay, Ilahay subxana wa tacala waa inuu toobad keeno. Haddii uu soomanaana maalin Ramadaan isagoo sooman hadduu arrintaas sameeyeyna, soomkii uu burayaa, maalintaana qallaheedii waa lagu yeelanayaa, kafaaradii weyneydna waa lagu yeelanayaa, kafaarat ljimaac fi nahaari Ramadaan, oo ah inuu addoon xoreeyo. Haddii uu waayo ama aanu tahlin oonu karinna, 2 bilood oo xidhiidha soomo. Hadduu taa awoodi waayana, 60 miskiin inuu raashin siiyo, mid walba mud raashina uu siiyo. Marka intaas ayaa waajib ku ah, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh, saa'ilkani waxaynu leeyahay, waxaan haystaa meherad, meheradaha online-ka wax lagu iibiyo, iyadoo tacab badan aanu iga gelin ayaan social mediaha ku baahiyaa buu leeyahay dee iibkaasi, dabeetana waxaan dadka kaga iibiyaa si online aan wax ugu iibiyaa. Faa'iidooyinka aan ka helayaa ma waxay noqonayaan mid xalaala? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Waxaa la kala iibsanayo online-ka lagu iibinayo ama can ariiqi alinternet ama electroniyaadka, haddii uu yahay wax u baahan taqaabud iyo kala guddoomitaan intaan la kala tegin, sida sarifkii oo kale iyo iibka lacagaha iyo dahabka iyo fidadii waxyaabaha lamidka ah, waxaa shardi u ah shaygii la kala iibsaday iyadoo la kala maqan yahay, telefoon lagu wada hadlayo ama email la isu dirayo ama si layfaba loo wada hadlayo, inta aan labadaa qof midna halkaa uu heshiisu ka dhacay aanu ka kicin, in qofkii kale ama wakiilkiisa shaygu uu gaadho. Waayo ashyaada ribowga waxaa shardi u ah taqaabud. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida ikhtalafat alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Yadan biyadna waxaa looga jeedaa taqaabud, intaan la kala tegin in lala kala wareego. Tusaale ahaan, lacag baad ku sariftay online-ka, waxaa shardiga qofkii aad kala sarifateen ee aad kala maqnaydeen in lacagtaadii ay gaadho si mubaashira oo toosa dee gacanta looga dhiibo, ama si xukmi oo dee account isagu uu leeyahay ugu dhacdo, ama wakiil isagu uu soo dirsaday uu guddoomo.
Adigoo weli jooga halkii heshiisku ka dhacay, isna weli halkii heshiisku uu ka dhacay, ama heshiisku markuu dhacay halkuu joogay weli isagoo jooga, adna lacagtiisa waa inaad guddoonto. Waxyaabaha kale ribowga ahina waa saas oo kale. Arrimaha waxyaabaha aanay ribadu gelin iyaga taqaabud looma shardiyo. Waxaa la kala guddooman karaa wakti dambe, waktigii heshiisku dhacay iyo majliskii iyo fadhigii uu ka dhacay, iyadoo laga kacay oo laga tegey. Waxaa shardiya un shaygaa marka la kala iibsanayo inuu yahay macluum. Labada darafba waa inay garanayaan, iibiyuhuna wuxuu iibiye ku bedelanayo, iibsaduhuna wuxuu iibsanayo waa inuu garanayo. Marka garashada culimada qaarkood ru'ya u shardiyaan shayga in la arko ama mar hore la arkay laakiin muddada ka soo wareegtay muddo aanu isku bedelin ay tahay, ama ugu yaraan la arko sambal cayniya shaygaas uu leeyahy oo inta kalena ay la mid tahay, waxba aanay ku kala duwanayn. Cilmiga qaarkoodna waxay leeyihin waxaa ku filan wasfiga, wasfi shayga jahaaladii ka saara, oo shay nooca iyo nooca iyo noocaasa, shayga cayntiisii iyo sifadiisii iyo qadarkiisii waxoo dhan waa inuu macluum noqdo. Marka waa lagu kala iibsan karaa online, waa lagu kala iibsan karaa oo siyaaba wax loo kala iibsanayo asal waxa waa xalaalnimo. Ilahi wuxu uhi wa axala allahu albayca waxarama ariba. Wixii daliil xaaraantimeeyey mooyaane asalku waa wax kastoo la kala iibsado iyo si kastoo wax loo kala iibsadaaba inay xalaal tahay. Marka ganacsiga noocaasi haddii waxaa la kala iibsanaya uu xalaal yahay, ribo iyo waxaasina aanay gelin ama jahaalo iyo gharar, wax dhibaatiyo kuma jirto, waa ganacsi xalaala weeye. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaaliya sheekha. Sheekh sailkan wuxuu ina leeyahay wakhtiyadan waxaa jirta filimo iyo riwaayado kuwaasoo ay ku jiraan wax Ilaahay sukadii la caabudo sida asnaam iyo waxyaabahaasi. Qofka daawanaya ama ku dambaabayaa si xukunkiisu muxuu noqonayaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Sideedaba waa in la ogaado aflaamta iyo musalsalaadku had iyo jeeraale risaale xambaarsan yihin, fariin bay sidaan, waxaana fikrad baana ka dambaysa oo waxbaa lagu faafinaya. Had iyo jeeraale waxaa lagu faafinaya wuxuu noqon karaa wax caqiida, sida caqiide shirki oo kale, ama caqiidatu nasaara ama alyahuud iyo waxyaabaha lamidka, ama dhaqan bay xambaarsan yihiin iyo thaqaafo. Marka dadka muslimiinta waxa inay iska daawadaan un maaha, waa inay fahmaan aflaamtan iyo musalsalaadkan ujeeddada laga leeyahay. Qaar dadka akhlaaqdooda iyo dhaqankooda lagu burburinaya oo anshaxumada ayaa lagu barayaa, loogu fududaynaya. Qaarna shirki iyo caqiide xun bay xambaarsan yihiin oo qofku siduu u daawanayo, gaar ahaan daa'yarto, marka dambe uu iskala qabsanayo shay caadiya uu arkayo. Marka aflaamta noocaasa ee caqiide xumada ama dhaqan xumada ama faldembiyeedka faafinaysa in la daawadaa ma banaana, waayo waa shay munkara, sharciga Ilahay khilaafsan. Munkarkana nebigu wuxu uhi sida Muslim wariye can Abi Saciid: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofka idinka mid ee munkar arkaa gacanta ku bedelo, fain lam yastatic fabilisaani. Hadduu awoodi waayo gacanta inuu ku bedelana carabka oo ka hadlo munkarnimadiisa iyo xumaantiisa ha sheego. Fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Hadduu taa awoodi waayana qalbiga ha ka naco. Qalbiga inaad ka nacdayna waxaa amaarad iyo astaan u ah inaad shaygii ka fogaato, wixii oo aad daawanayso oo aad ku dheegegsan tahay oo aada wakti ku bixinayso lama odhan karo qalbigaad ka nacday. Waxaad qalbiga ka necab tahay inaad aragto ama aada maqasho ma jeclid, waad ka indhaqarsataa. Marka aflaamta noocaasa in la daawado oo guryaheenna ay ka dhex socoto shirki iyo gaalnimo, dhaqan xumo iyo akhlaaq daro, ama wax faldembiyeedka fududaynaysa dhaca iyo tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah, gaar ahaan waa in da'yarta aada looga ilaaliyo, waayo aad bay u raadeynaysaa. Dadka markaa aflaamtaas samaynayaana saynu sheegnay ujeedday markaa ka leeyihiin, waana nooc min alghabaawa, waa nacasnimo adigoon qiimayn ama aan akhrin oon ogaan waxaan ujeeddada laga leeyahay iyo fariinta u xambaarsay waa maxay, inaad iska daawato un qunyar oo maskaxdaada iyo qalbigaaga aad u furto. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilaahay ka abaliya sheekha. Sheekha kan laba su-aalood oo xagga online-ka wax lagu kala iibinaya iyo ku saabsan ayuuna soo weydiinayaa. Su-aasha hore waxay odhanaysaa, sarifka forexta bahashan lagu sarifto, barnaamijkaas forexta lagu sarifo, wax xalaal miyuu yahay? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waxaa loo yaqaano sarifku sidiisaba waa baycu naqd, waa iibinta naqdiga la iibiyo. Naqdiga waxaa asalo ah dahab iyo fido. Lacagayowgan markaa warqadda ama macdaniga iyaguna xukunka dahabka iyo fidada ayay leeyihin. Marka haddii mid lagu bedelayo ka isku jinsiga yihiinoo dahab dahab lagu bedelayo ama fido fido ama lacag isku mida la isku bedelayo, doolar baa doolar lagu bedelaya ama shilin baa shilin lagu bedelaya, saddex shardi marka la helunbaa ribo laga badbaadi karaa. Shardiga koobaad waa tamaathul, waa inay isleekaadaan. Haddii la kala badiyo waa riba alfadl. Shardiga labaadna waa alxuluul, waa in lagu heshiiyo in markaa la kala qaadanayo, macnaa intaan la kala tegin. Shardiga saddexaadna waa taqaabudo, intaan la kala tegin waa in la kala qaataba, oo wixii lagu heshiiyey waaqiciyan waa inuu dhaco. Haddii ay kala jinsi yihiin oo dahab fido lagu iibinayo ama dollar tusaale ahaan riyaal lagu iibinayana, inay isleekaadaan shardi maaha. Oo nabigaa yihi fabiicuuha kayfa shi'tum, xagga kala badintu ujeedaa. Lakiin waxaa shardiga alxuluul wataqaabudu, in lagu heshiiyo intaan la kala tegin in la kala qaadanayo oo heshiisku taa uu ku dhaco, iyo intaan la fuliyo intaan la kala tegin la kala qaato. Ida kaanat yadan biyad buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii markaa la kala tago iyadoon la kala qaadan, naqdigii la isku bedelay oo taajiil uu galo, dib u dhigis, ama marka horeba amaah lagu heshiiyo, taasina waa ribo oo riba nasii'a baa la idhaahdaa. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam inama ariba fi nasii'a buu yihi, oo riba nasii'a waa ribo xaaraannimadeeda la isku waafaqsan yahay. Waxaan markaa forextuna dee waa sarifkaasun oo laga shaqaynayo. Marka xaqiiqada loo fiirsadana sarif weeye taqaabudkii uu ka maqan yahay, xaqiiqiga ahaa ama xukmiga ahaa. Taqaabudka xaqiiqiga ahi waa labadii lacagay oo la isku bedelay in la kala guddoonto intaan la kala tegin. Haddii la kala maqan yahayna halkii la joogay markuu heshiisku dhacaya intaan laga kicin. Taqaabudka xukmigaahina waa in qofkii dee wakiilkiisa tusaalahaan loogu dhiibo amaba se account loogu shubo. Inta halkii markaa heshiisku markuu dhacayay la joogay, labada darafba ay joogeen, midna halkii isagoo aan ka kicin. Marka taasina waxaan foregaska la idhaahdo kuma jirto, oo bangiyada markaa fasaxa gala sabti iyo axad tusaale ahaan ayay ku beegantaa mararka qaarkood. Lacagta markaa qofka la leeyahay accountka loogu shubayaana mar walba maaha lacagtii marka hore la sarrifay. In badan baanu dhalinyarta weydiiyey, waxaan ku uri ka warrama lacagtan yanka la idhaahee Jabaan, haddii adigoo Hargeysa jooga aad forex ahaan dollar aad ku bedelato, accountkaagii markiiba lacagtaas lafteedu ma ku dhacaysa? Waxay dhahaan maya, lacagtaa doonaysid bedelo mar walba dollar baa ku dhacaya. Marka yan baad adigu sarifatay, in yan lagu siiyaabay ahayd, dollarku xaguu ka yimi? Yankiiba haddana dollar loo rogaya, waa camaliyad labaad iyadoo kii horeba aan la kala guddoomin. Marka wax bannaan maaha, waana ribo cad ama ribo loo xeeladaysanayo. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Su-aal iyaduna taasoo kale ah ku dhow ayaa su-aalkani wuxuu leeyahay, miyay bannaan tahay muraabaxada waddankeenan ka jirta imika ee baananka sida Dahabshiil iyo Telesom ay dadka amaahiyaan, lacagta ay amaahiyaan iyagoo shuruud dadka ku xidhaya? Arrinta caynkaasi miyay bannaan tahay? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Muraabaxada noocan casriga almuraabaxa lilamri bishiraa baa la dhahdaa. Ma aha qofkii oo shaygii soo iibsaday in qof kale uu ku odhanayo intaasaa layga soo siiyey, intaasoo macaasha i saar, ama qofka doonaya uu ku odhanayo inta lagaa soo siiyey baan intaasoo macaasha kuu saaraya, imsaa lagaa soo siiyey.
Muraabaxada noocaasi ahi way jirtay, bannaanideedana culimadu iskumay khilaafin. Tanse waxaa ku jira qofkii oo shaygii aan sooba iibsan bangigii ama muasasadii maaliga ahayd ayuu qofku amrayaa inuu ay soo iibsadaan, una ballan qaadayaa inay ka iibsadaan. Marka amrun bishiraa iyo wacdun bishiraa baa ku wada jira. Gaadhiga noocaasa meel heblaayo yaal, tusaaleahaan intaa la siinayo ayaan doonayaa, soo iibsada. Markaad soo iibsataanna waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinka iibsado oo intii laydinka siiyey intaasoo macaasha aan idiin saaro. Marka maadaama markan la wada hadlayo shaygu aanu kuba jirinba milkiga bangiga, bangiga weli aanu iibsanba, bangiguna sababta uu soo iibsanayo iyo arrinka uu ku iibsanaya ay tahay dalabka qofkan, culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay idhahdeen waa ribo loo xeeleedansanayo, wa daraahim bidaraahim baynaha jamal. Bangiga maqsuudkiisu maaha shaygan inuu iibsado oo khasaare iyo faa'iido uu badheedho, maqsuudkiisu waa lacagtiisaas inuu lacag ku helo. Alaabtanna waa la yaro dhex gelinayaa uun, oo halkii laga odhan lahaa 10,000 baanu ku amahaynaynaa, 11,000 soo celi, ayaa la yaro xeeladaysanaya, alaab la dhex gelinaya bay dhahay. Sidii uu yihiba saxaabigu, waa dirham dirham lagu iibinayo, awr la dhex gelinayo, sida bayculciina oo kale maruu ka hadlayay. Marka waxa waa ribo loo xeeladaysanayo, ma banaana, bal ribada sariixee cad iyadaa ka xun. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a culimada markaasaa odhan jiray, kadalika Sheikh Alalbani, culimo badan baa diiday. Culimada casriga in badan oo ka midina waxay yidhaahdeen almuraabaxa lilaamiri bishiraa way bannaantay, se aatee shuruud adag bay ku xidheen oo ay waajib tahay in la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayana iibkaa markiisa horeba khilaafku uu ku jiray uu noqonayo iib aan ansax ahayn. Shuruudda waxaa ka mid ah qofka waxa weeyaan alaabta doonaya arrinkiisu inuu ku ekaado wacdun bishiraa, ballanqaad uu ballan qaadaya shayga inuu iibsan doono hadday soo iibsadaan. In isaga bangigu u wakiisho dhaa shayga soo eego, qiimihiisa soo ogow, wax dhibaatiyo kuma jirto. Laakiin cidda shayga iibsanaysa ee qofka iibinaya la gorgortamaysaa ee ku talagelaysa khasaare iyo faa'iidaba sida sunnaha iibku uu yahay waa inuu bangiga noqdo. Bangigii shaygii waa inuu soo iibsado isagoo weli aan iibsanin qofkii heshiis iib lala galo oo la qoro ama afkaba lagala galaa ma banaana. Waayo qofku shay aanu weli iibsanoo milkigiisa iyo lahaanshihiisa aan gelin cid kama sii iibin karo. Laa tabiic maa laysa laka buu nebigu calayh isalatu salaam Xakiim binu Xizaam uu ku yidhi oo ganacsadaha, waxaanad haynin ha iibinin. Waayo maxaad qofkii haddaad weydaba oo inaad iibsata ay kuba suurtoobi weydo, qofkii aad ka iibisay maxaad ku wareejinaysaa? Ila shardi waxaa shaygan qofka aad ka iibinaysaa inuu yahay shay aad qofka shaygan aad qofka ka iibinaysaa inuu yahay shay aad ku wareejin karto ama qofka uu la wareegi karo. Marka haddii heshiiska lasii galo bangigoon shayga aan iibsanba ma ansaxayo iibkaasi, waa baycu maa lam yamlik. Saasoo kale bangigu markuu iibsado, haddii shaygii oo ciddii uu ka iibsaday ay hayso, qofkii uu ku idhaahdo orada u tagoo ka qaado adigu, kii uu ka iibsadana u idhaahdo qofkaasaan alaabtaa ka iibinay ku wareeji, iyaduna ma banaana. Wa baycu maa lam yaqbid, oo naha nabiyu can bayci acaam xataa yaxuuzuhu aw yaxuuzuhu tujaar ilaa rixaalihim. Ibnu Cabaasna wuxuu uhi laa adunu kula shayin ilaa milahu. Nebigu wuxuu diiday qofku raashinka halkii uu ku iibsaday inuu ku iibiyo. Waxaanu ihi ilaa ganacsatadii iibsatay ay meesha iyagu leeyihin ay ula wareegayaan lama iibin karo. Marka gaadhigii tusaale ahaan oo macradkii weli yaalla ama qofkii bangigu ka iibsadayba uu hayo, qofkan kale heshiis iib in lala galaa ma banaano. Haddii lala galana ma ansaxayo, waa iib nebigu calayh isalatu wasalaam uu diiday. Marka waxyaabahaasoo dhan la yska ilaaliyo weeye. Waxaa la mid a dadka qaarkood waxay sameeyaan qofkii shayga lahaa bay la heshiinayaan, inuu iibiyo waxa uma jeeda lacag baan doonayaa, Shayga bangiga ka iibiyo dabeetana marka aniga igu soo wareejiyaan iska hayso, lacagtana in la hadh inay ku heshiinayaan, inta kalena aniga ii soo celi. Qofku lacag inuu u baahan yahay awgeed shay waa u iibsan karaa si uu shaygaa hadhow usii iibiyo, wax dhiba male taas. Waxaanu ka iibin karin uun qofkii uu amaahda marka hore kaga iibsaday, taasi bayculciin ayay noqonaysaa. Oo bangigii oo lacagtii kule inuu idhahdo shaygii naqad igaga iibsada oo lacagtii hore lacag ka jaban igaga iibsada, waa bayculciin oo ma banaana. Laakiin cid kale uu ka iibin karaa, tawaruq baa la idhahdaa, kaash raadin baa la idhahdaa. Oo adoon sonkorba doonayn baad sonkor bangiga iibi odhan kartaa, markaad sonkortii aad la wareegtaad iibin kartaa. Laakiin qofkan alaabta bangigu ka iibsaday iska hayso oo lacagtii ii soo celi, sax maa taas. Adiga marka hore iib idinma dhex marina, dee haddii uu kaa iibsanayo iib caadiya uu kaaga iibsanayo, heshiis iiboo dee shuruuddiisii iyo arkaantiisii leh waa inaad gashaan. Marka arrintaas waa arrin mushkila. Waxaana tala ahaan aan raacinaya waxaa loo yaqaano deynta ama amaahdu waa wax culus weeye. Oo nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim ilahay waa ka magan geli jiray min dalaci addeyn wa ghalabati arijaal. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam deynta ma dhiiri gelin, bal culayskeedu ummadda u muujiyey. Oo haddii janaase loo keeno wuxuu weydiin jiray hal calayhi deyn, wax deyna miyaa lagu leeyahy? Haddii la deyn baa lagu leeyay, wuxuu odhan jiray salluu calayhi, anuu ku tukan maayo ku tukada. Waajibkii dadkaa kalaa gudanayey fardulkifaayey, laakiin rasuulku muxuu u diiday inuu ku tukado? Culayska deyntuu dadka nebigu alayh salatu salaam u muujinayay. Waxaa kaloo rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu sheegay qofku markuu dhinto inuu u xabisan yahay deyntii lagu lahaa ilaa laga bixinayo oo laga gudayo. Deynta markaa xaaje iyo baahi keenta mooyaane in la fudaysta maaha. Deyntan maanta muraabaxada lagu gelayaana dadka qaadanaya su-aalaha nala weydiinayaa baan kolley ka ogaaday oo dhibaato weyn ba u keenta. Oo dadka lacagtaa dadka kale ay leeyihiin ay amaahinayaan ubaa u muuqata, lakiin lacagtan isaga markay bishu dhammaato in laga rabo gacantii u horreysay inuu bixiyo marka hore aada uguma muuqato. Dad badan inay ku kacaanna oo meheradooda ay xidhmaanna waxaa sababaya lacag badan buu iska qaadanaya, boqolaal kun oo dollar buu iska qaadanaya. Bishii baa lacag badan laga rabaa inuu bixiyo, haddii kale waaran baa maxkamadda looga soo jaraya. Markaa raasamaalkii yaraa uu rogrogayay bay noqonaysaa inuu bilo la bixiyo, fara maran uu soo istaago. Markaa dadku waxay haystaan inay Ilaahay tala saartaan oo ay iimaansadaan oo iskaga ganacsadaan ayaa u fiican, oo dayn aan baahi u geynaysaa aanay jirin, aanay gelin. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Kolley su-aalaha inta faraha badan leh dhalinyar baa aad inoogu soo qoraysa, iyo kolley waxa ay jahliga kaga sugan yihiin in sheekhu ka jahli saaro. Waxaa su-aashan uu leeyahay saa'ilkani: waxaan ahay youtuber ka ganacsada soo gelinta waxyaabahaas social mediaha ku jira. Marmarka qaarkood baa dee hanti baanu ka helnaa marka naloo subscribe gareeyo. Hantidaanu ka helno marka ay gaadho qadarkii sakada, sako ma ku waajibaysaa? Afiduna baaraka allahu fiik.
Youtuber waxaanu leenahay youtuber oo Ilaahay ka baqa. Waayo youtuber saynu aragnay wuxuu u badan yahay waxaan wanaagsanayn, sharcanna aan bannaanayn inuu dadka usoo bandhigo. Dadka ugu beenta badan maanta waxaa ka mida kuwa youtuberada, xataa ciwaanka dusha ku yaal iyo waxaad hoosta ugu tegaysaabaa in badan aan isku mid ahayn. Magaca uu meesha ku qoray waa magac beena si uu dadka ugu soo jiido, waayo wuxuu noqday qof war ka baayac mushtaraya. Marka haddii aanu qofka warka ka baayac mushtarayaa aanu naftiisa aada ula jihaadin oo aakhira aanu xusuusan, xaaraantu dhibaatada ay leedahayna naftiisa aanu si dhaba ugu sheegin, nafta waxaa ku beeran xoola jacaylka. Marka gaar ahaan wakhtiyadan dambe Waktigii nebiga laga fogaaday iimaanka iyo cilmiguba uu sarreeyey. Waxaa imanaya buuhi nebigu wakti qofku aan u aaba yeelahayn, min ayna akhada, min xalaal am min xaraam, xoolaha uu ka shaqaystay ma xalaal mise xaaraan, waracii iyo xalaal miiradkii ayaa yaraanaya. Marka waxyaabo dhaqan xumo ah, dumar isqaawinaya, kuwa dumar qaawan soo daynaya, heeso, waxyaabo waxa weeyaan isku dira, dad la isku dirayo, la isku horkeenayo, cay qabaa'il la caayayo ama ashkhaas la caayayo, waxaasaa ku fara badan. Waxaa wixii laga shaqaystaana wax xalaala noqon maayo. Wa in allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay haddii shay uu xaaraantimeeyo, wixii ka soo baxa ee ka soo gala qofkana waa xaaraan isaguna, oo hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Xadiidka macnihiisu waa sidaas. Marka kuwa shaqadoodu waxa noocaasi ay tahay ama wax xaaraana xayeysiiya, sida khamri oo kale ama khamaar ama riwaayado iyo jilis iyo heeso iyo waxyaabaha lamidkaa, de wixii ay ka shaqayseen xalaalba maaha. Xoolo xaaraanana waxa weeyaan seko ka bixi mayso, oo dee qofkii inuu haystaan loo ogolaynba, oo inuu toobad keenaa waajiba. Toobadkeenkiisana waxaa ka mid ah in xoolaha gacantiisa uu ka saaro oo dad uu siiyo ama meel danguuda uu geliyo. Isagoo xoolihii haysto oo weli ku intifaacaya waan toobad keenay, sax maaha. Toobadda waxaa ka mida shuruuddeeda qofku dembigii inuu ka dhex baxo, faraa uu ka qaado. Hadduu xaaraantii weli sii haystana dembigii kama dhex bixin. Haddii qofka YouTube-ka markaa ku shaqaysanayaa wax khidmaa dadka uu qabanayo oo la taaban karo, sida inuu wax u xayeysiiyo oo kale, ama aqoon buu u sheegayaa diineed ama adduunyo, sida tababaroo kale inuu bixinayo wax nafcigala dadka u sheegayo, ama wuxuu u xayeysiinayaa wax xalaala oo u baahinayaa si uu dadka ugu soo jeediyo, taasi waa khidmad sax oo dadkii uu qabanayo, hawlina ay kaga baxayso, oo dee kelmad maruu odhanayo wuxuu ku qaadanayo maaha intay fuqahadu diidaana. Lakin qofku juhdi buu gelinayaa, qalab buu soo iibsanayaa, lacag internet buu bixinayaa, waqti buu bixinayaa, juhdi buu bixinayaa, dadkii buu khidmeynay. Markaa dee khidmad iyo lacag haddii taa uu ku helo lama odhan karo waa xaaraan. Marka hadday dee sakagoys gaadho, sanadkuna uu dhammaado, markaasaa xoolaha kale dadku ay haystaan unbay la mid tahay oo sekada looga bixinayaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, ilahay ka abaaliya sheekha. Sheekh sailkani waxaynu leeyahay, waxaanu nahay arday jaamacadeed oo dhigta mid ka mid a jaamacadaha. Mararka qaarkood baa waxaa noo dhigtaa gabadh baa noo dhigtaa caariyaada oo aan xijaabkii sharciga ahaa qabin. Gabadhaasi mana asturno oo asturkeegu ma wanaagsana, waxna way noo dhigaysaa, lagama maarmayo cilmiga ay noo dhigayso. Eegmada aanu eegayna ee dee iyadoo caariyaada ma ku dambaabaynaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Marka diinta islaamka lagu dhaqmi waayo ee dadka noloshooda ay maamuli weydo ee waxyaabahaasoo kale ay dhacayaan. Waa dhici jirtay wakhtiyadii hore ee islaamka in gabadh cilmi laga barto, oo Caaishaaba dee xadiidka laga qaadan jiray, laakiin min waraa'i xijaab, oo iyadoo teed ragga u dhexeeyo aanay arkahayn ayay cilmiga ama xadiidka nebiga ay warin jireen. Dee dumar kale oo saxaabadii ka dambeeyey oo sheekhada ahaa oo cilmiga laga baran jiray waa jireen. Dumar dee asturan oo ilaahay ka baqayo oo iimaan leh, xijaabkii ilaahay ku waajibiyey qaadanayana way ahaayeen. Laakiin markii alcalmaaniya alcamaliya dadka noloshooda ay gashay, oo yaan caqiide ahaan diinta iyo nolosha loo kala saarin, laakiin camal ahaan loo kala saaray, oo diintii laga dhigay intaa masaajidka lagu gudanayo iyo cibaadaadka, soomkaa la soomayay, salaada iyo mid kuwa maamusho laga dhigay, jaamacadihii iyo dhakhtaradii iyo wasaaradihii iyo dhaqaalihii iyo meel walbana camaliyan laga dhigay waaqic ahaan midaanay shareecadu maamul ahayn, markaasi waxaasi dhaceen. Waana albaab fitna arrinta noocaasi.
Sharcigii la khilaafay waa dembi weyn, waana albaab fitno oo dhalinyarta islaamka lagu furayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Dabadeed adduunyada kagama tegin fitno ragga kaga dhib badan dumarka. Waxa u daran ee ragga fitneeya dumarku. In almar'ata idaa kharajat istashrafaha shaytaan buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Mar allaale iyo marka ay baxdo gurigeeda ka soo baxdo ayuu shaydaanku u muujinayaa ragga, xataa isaga oo indhihiisa leexinaya oo nafta la dagaalamayo inbuu is arkaya isagoo ku maqan ruuxii dumarka ahayd. Shaydaankiibaa aada ugu muujinaya gabadha. Nebiga alayh salatu wasalam waana arrin waaqiciya soo ma arrinta noocaasi. Waxaa kaloo rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam: ina awala fitnati fi bani israa'iila kanat fi nisa. Wixii u horreeyey reer banu israa'iil diintooda ka fitneeyey xagga dumarka ayaa laga soo galay. Gaaladuna taa way fahmeen, dumarkay guryaha ka saarayaan si ay muslimiin diintooda uga fitneeyaan, dumarkay xijaabkii kala dagaalamayaan oo xijaabkii waa loo fool xumaynaya, qaawanaantiina waa loo qurxinayaa, waa loo xayeysiinaya. Shakina kuma jiro gabadha karaamadeedi iyo sharafteedii qiimaheedu in xijaab ku jiro. Xijaab la-aantuna inay tahay karaamo la-aan iyo sharaf la-aan, iyo gabadhiioo markaa hilibkeeda haadka u dhigaysa oo silca rakhiisa iska dhigaysa, bidaaca rakhiisa, alaab aada u jaban oo cid waliba ay ka adeeganayso, mid il kaga adeegta iyo mid gacan kaga adeegta iyo mid si kale uga adeegtaba. Marka ma banaana gabadh aan xijaabnayni inay rag soo hor istaagto tiraa waxbaan idin dhigaya diin iyo adduunyo toona, oo iyaguna ay eegaan. Ragga waxaa waajib ku ah ta gabadhu hadday qaawan tahay inay indhahooda ka laabaan. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow indhaha ha laabaan, cawradoodana xumaana ka ilaaliyaan. Labadaasaa loo xidhiidhiyana waad arkaysaa. Oo araggoo la laabaa qofka wuxuu ku caawinaya inuu zinada iyo xumaanta ka dheeraado. Hadduu aragga eegista dumarka ka dayn waayana ajanabiga ka ah, arrintaasi waa waddooyinka xumaantu dadka ay u soo marto mid ka mid a. Marka lama waayo nin dhiga maadooyinka noocaasa in la iska daayo weeyo, xataa dadka maamulka looga ashkato la dad muslimiina baanu nahay, waxaana diinteenna kuma banaana, naga daaya gabadhoo nin noo keena. Dee gabadhuna dumarka ha u dhigto, nimankana nin ha u dhigo. Haddii aqoonta ay leedahay cid kaloo taqaana aan la garanayna, dee iyada ha la idhaahdo ragga waxa weeyaan ka xijaabo oo cawradaada ka asto, iyada ha lagu idhaahdo. Lakiin xaalku inuu sidaa ku socdo ma banaana. Iyaduna waa ku dambaabaysaa ciddii arrinta noocaasiya ratibtay ee ka shaqaysay ka maamulina waa ku dambaabayaan. Ardayda markaa gabadhaa maalin walba daawanayaana dee eegma xaaraana bay samaynayaan, iyaguna waa ku dambaabayaan. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Ilaahay ka abaliya sheekha. Wuxuu leeyahy sheekh saa'ilkani, imaamkii aanu ku daba tukanaynay haddii uu suuxo, dadkaygii ka dambeeyeyna maxaanu samaynaynaa? Miyaanu galaynaa salaaddii, mise salaaddii maadaamuu dee miyir doorsoomay halkaasaanu kaga baxaynaa annaguna? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Inuu imaamku salaada ka baxo, sida inuu dee suuxo oo kale ama miyir doorsoomo amaba se weyse jabaa, dadkii ku daba tukanayay salaadooda waxba yeeli mayso. Salaadoodiina halkii bay kasii wadayaan oo ka bixi maayaan. Oo salaada faralkaa mar haddii la galo in la jaraa ma banaana. Waxaana la sameynayaa istikhlaaf, oo qof kale ayuunbaa bedelaya oo salaaddii halkii kasii wadaya. Waa tii waktigii nebigaba dhacday sida Bukhaari wariyey in Abubakar oo dadka tukanaya uu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar dib uu u baxay oo nebigu uu galay. Wakadalika Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu markii isagoo salaad subax saxaabada tukanaya la dhaawacay, salaaddii lagama bixina, halkii baa laga sii waday oo qof kaloo saxaabada ka mida ayuunbaa bedelay. Saasaa la samaynaya. Haddii taasi ay dhici weydana dee qof waliba inuu salaadiisii gooni u wato weeye, lakiin salaaddii in laga baxa maaha. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, iyadoo masaajidkii salaaddii lagu jiro, annaguna aanu iskuulka, tusaale ahaan iskuulkan inaga horreeya oo kale lagu dhiganayo, masaajidka ma kala xidhan karnaa halkaasi salaada? Afiiduuna baaraka allahu fiika.
Qiblada ayuu iskuulu ka xigaa dee sidaynu arkayno masaajidka. Marka imaamka in laga horeeyaana ma banaana. Cidhibtaadu inay cidhibta imaamka xagga qiblada ka xigto haddii taagni lagu tukanayo, haddii kalena inuu salkaagu uu salka imaamka haddii fadhi lagu tukanayo xagga qiblada ka xigaa ma banaana. Nabigu wuxu uhi inamaa jucila imaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Marka waa in ficil ahaan iyo makaan ahaan labadaba maamuumku waa inuu imaamka ka dambeeyo. Lama ogola maamuum imaamka xagga qiblada ka xiga oo haddana la tukanaya. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliya sheekha. Su-aalo badan oo soo noqnoqonayay qaarkood waynu jamcinay oo waynu sugaynay, qaarkoodna weli waynaan weydiin sheekha. Sheekh saa'ilkani waa gabarh baa soo qortay, waxay leedahay xaq miyuu igu leeyahay? Maalin horena su-aal la micnaa baynu weydiinay sheekha, lakiin haddana waynu weydiineynaa. Xaq miyuu igu leeyahay ninkaygu, bay leedahay, guriga hawshiisa oo dhan, aniga oo markaasi uga shaqaynaya sida cuntadii karintii, cunto karintii, dharmaydhistii iyo dhammaan shaqadii kale ee guriga taallay, miyuu xaq igu leeyahay inaan qabto? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Xaqa ninkuu xaaskiisa ku leeyahay waxaa jira qodobo la isku waafaqsan yahay. Qodobada waxaa kowkaa haddii uu firaashka ugu yeedho inay ajiibto, haddii aanu jirin cudurdaar sharci ah sida dee inay xaaladdii caadada ku jirto oo kale, ama cudurdaar markaa xisi oo la taaban karo sida inay xanuunsanayso, taa waa la isku waafaqsan yahay. Taacatu lmar'a zawjaha fi dalika inay waajibtay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay inaanay gurigiisa ka bixin ilaa biidni, isagoo u ogol mooyaane, oo si gaara ay fasax u weydiisatay ama si guud ba ay u weydiisatay oo idan guud u siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa tamnacu imaa Allahi masaajid allah, addoomaha Ilaahay ee dumarkaa masaajidada ha u diideen markay idan idiin weydiistaan. Marka in masaajidkii idan la-aan aanay tegi karin ayuu xadiidku daliilaya, waxyaabihii kalena dee kasii daran. Waxyaaba markaa la isku khilaafsan yahina waa jiraan, oo khidmat lmar'a lizawjiha ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma, waa maxalu khilaaf. Waxaanad mudda wallahu aclam culimadu inay u badan yihiin inaanay waajib ku ahayn, yacanaa inay cunto u karisa iyo inay dhar u maydha iyo inay u kaawidaysa waxyaabaha noocaas. Lakiin in badan oo ahlucilmiga ka mida waxay ku tegeen inay waajib ku tahay, waayo dee haddii aanay shaqadii guriga qabanba ninkeedii macruuf iyo wanaag way kula dhaqantay lama odhan karo. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi walahuna milu aladii calayhina bilmacruuf. Oo ragga Ilaahay wuxuu amray inay dumarka wanaag kula dhaqmaan, wacaashiruuna bilmacruuf. Dumarkana macruufkaasoo kale inay ragga kula dhaqmaan ayaa waajiba. Macruufkana had iyo jeer curfigaa xadida, curfigii caadada, curfigii caadadana saas ayuu keensanaya. Ta kale, waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarku shaqada guriga iyagaa qaban jiray, ragguna ha caawiyaan, laakiin iyagaa asal u ahaa. Waa tii Asmaa bint Abi Bakr faraskii waxa weeyaan Zubayr lafta timirta usoo guraysay, weliba u jejebinaysay. Faatima waa tii ka cabanaysay nebiga calayh salatu wasalaam gurigiisa intay timi hawsha iyo culayska shaqadu ay ku hayso. Nebigu muu odhan xaq laguguma laha ee iska naso, Cali shaqadiisa ha qabsado oo markiisa raashinka ha karsado, dharkiisa ha maydho. Rasuulku wax khaadim ka khayr badan ma idin tusaawun buu ihi. Markaad gogasha timaadaan seexanaysaan 33 jeer subxaana Allah dhaha, 33-na alxamdu lilah, 34-na allahu akbar, fadalika khayru lakuma min khaadim. Xadiidkana Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Marka wallahu aclam, Si ay noloshu ay u hagaagto, ay u qurux badnaato, in ninkiina nafaqadii iyo masruufkii uu ku waajibo, dibadda uu ka soo shaqeeyo, gabadhiina wixii u baahnaa guriga ay ugu diyaariso. Saas ayaa kalgacaylka iyo dhaqanka wanaagsan ee dadku ay ku wada joogi karaan uu ku jira. Lakiin haddii la dhaha ninkii dibadda ka soo xamaal, adaa lagaa rabaa meeshan mariin iyo masruuf wixii lagu isticmaali lahaa, markaad guriga timaadana waxba kuma diyaarahe, madbaha galoo cuntadaada karso, dharkaagana adigu maydho, taasi waa kadeed weeye. Xataa qoyskana sidaa ku hagaagi maayo, farxaddooduna sidaa kuma jirto iyo dhaqankii wanaagsanaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Waayahay, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa su-aalihii. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan la sheekaystaa gabadh baan la sheekaystaa buu leeyahay, waxaanan ka wada hadalnaa mustaqbalkayaga inaanu reer dhisno. Markaa hadalka aanu wada hadlaynaa, maadaamaanu reer unkayno, ajar ma noogu jiraa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Malaa ajarka intaanad weydiin waxaa ka horreysa tira ma banaanyi horta, ma bannaan tahay? Waxaad ogaataan dhalinyaroy, hablaha aad leediin guur baanu ka sheekaysanaa, waanu haasawnaa, horta inaad ajanabi kala tihiin. Gabadh ajanabi kaa wey, xaaskaagii maaha, maxramkaagiina maaha. Marka inaad ula dhaqantid maaha sidii gabadh aada guursatay oo kale ood iskala sheekaysatid. Asalku waxa weeye dumarku ragga ajanabiga ka ah inaanay la hadalo, in la sheekaysan wixii xaaja keenta mooyaane. Marka haddii guur kaa soo go'ay, hadduu guur kaa soo go'ay, arrimaha guurka ku saabsan iyo habka loo gelayo dee inantii waad isweydiin kartaa. Laakiin sheekada sanawaadka soconaysa oo laga yaabo badankeedu inay maaweelo tahay, guur baan loo jeedin. Nin dhalinyaraayoo xaafaddeena degan baa maalin dhowdana suuqa ku socda, halkaa iga sii raacay oo arrintaa ku saabsan buu markaa igala hadlay oonu ka sheekaysanay. Markaa su-aal baan weydiye, waxaan ku uhi mise hablood baad la sheekaysata? Afar baan la sheekaystaa ui. Mid walibana waxay is leedahay adigu ku guursan doonaaba is leedahay. Marka waxaan ku uhi miyaanay lugooye ahayn taas? Miyaad jeceshahay in sidaa hablihiina lagu sameeyo, sidaa loo lugooyo? Su-aal kale weydiye, waxaan ku uhi maxaad ula sheekaysanaysaa? Ma guur baad hadda diyaar u tahay? Waa kaasoo godo nin guurdoona baa tay, guurmeera. Maye, guur diyaar uma yahi buui. Haddaa maxaad ku falaysaa baan ku uri la sheekaysiga hablaha. Waxaan ula sheekaysanayaa buu ihi nin dhalinyaraan ahay oo dee balwadna ma lihi aan ku mashquulo, marka intaasaan balwad ka dhigtay buui, naftaan ku maaweeliyaa oo aan ku mashquuliyaa. Marka almuhim inanka waan waaniyo, idinkana intaas maan idin sheegay. Waxaan ku uri Ilaahay ka baqo, iska jooji arrinka noocaasiya, waa waddo fitno, zinada iyo xaaraanta dhacaysaa waddooyinka ay dhalinyarta usoo marto ayay taasi ay ka mid tahay. Khiyaana ku jirta, been baa ku jiri karta marka qaarkood la isu sheegayo, sidii laba qof oo isqabaa loo wada hadli karaa waxyaaba xasaasiya in laga wada hadlo, amaba se in hadalka la isu dabciyo, gaar ahaan xaggii dumarka ay khilaafaan xukumka Ilaahay uu ku sheegay fii qowli falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, war markaad guur u diyaar garowdaan, hablaha laba midkood un sameeya: inaad waalidkeed toos ugu tagtaan markaad inantii ku qanacdo, dushaa ka eeg ama si uun adigu ugu dhuumo oo muuqaalkeeda u helo, waalidkeeda u tagtaa, tiraa inantaan doonayaa si, ama dee iyadii inaad u sheegtoo tidhaahdo waalidkaa u sheeg waan kusoo doonaya, sida inagu had jeer ala aynu yeelno, iyadoo sida fiican ay tahay in arrinta waalidka loo sheego. Hablahan aan waxaan ku idhaahdaa, qaacidaan siiyaa aada u muhiim, waxaan ku idhaahdaa nin kasta oo guur idinla soo hadal qaada waxaad ku tidhaahdaan aabbahay telefoonkiisa waa kaase la hadal. Haddii arrintaasi ay ka dhab tahay dee wuu la soo hadli, haddii kale maalintaasaa kugu dambaysa, ila nin ciyaar iyo maaweelo waday bu u baxsanaya. Marka hablahana haynagaga ciyaarina, idinkuna waddooyin iyo albaabo fitno ha isku furina, khiyaano iyo been iyo maaweelana waktigaa iskaga dhamaynina. Diyaargarooba, markaad guur u diyaargarowdaan dee markaa hawshiisa gala oo hawsha dhameeya. Waa maxay sanawaad dhan ayaanu sheekaysan, maxaa laga sheekaysanaya?
Dhalinyarta qaar waxay ku waxaan doonaya in isdabeecad barano. Dabeecadda qofka siyaabo badan baa lagu ogaan karaa, oo in la tix raaco oo dee dadka isyaqaaniin la weydiiyo, taasaa lagu ogaan karaa qofka. Ilaa la isdhex galo oo nolol la wadaago, dabeecaddiisa rasmiga ma soo baxay. Inta badanna daraf walba tasayun buu samaynaya, dhinacii kale isu wanaajiyo, dee intiisa wanaagsan uu muujiyo, ila damac buu ka leeyahay. Hadduu xataa dabeecad xunye uu isxakameeyo oo dabeecad xumadaasi aanay ka muuqan. Walihaada waad arkaysaa dad sanawaad lahaa waanu sheekaysanaynay oo deetana markay isguursadeen markiiba isku dhacay oo sidanay noqoto, dabeecaddeedi baa sidan noqoto, ninkii si kale igu noqdo, wax kale igaga soo baxay. Marka sheekaas waxba tari mayse, Ilaahay baa subxana wa tacala la tala saartaa, istikhaara la sameeyaa, guurka marka loo diyaar garoobaa hawshiisa la galaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljazaa sheekha, Allah barakeeyo. Su-aaluhu way isku soo noqnoqonayaan, waxay isku macnaabaynu insha allahu tacala dhinac isku marinaynaa. Su-aalo badanoo sheekhu ka jawaabo aad soo qorteenna way jirtaa. Waa gabagabeynana insha allah sheekh. Waay su-aasha insha allah saa'ilkaasi wuxuu leeyahay, marka la suxuurto haddii la eedaamo anoo afka ku haya luqmadii u dambeysay, miyaan liqayaa mise waan tufayaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Haddii la eedaamo oo waktiga lagu eedaamo, cala alwaqt, bimacnaa waagu markuu barye la eedaamo, khalaas, waxaad af ku haysiya wax kala toona, cunto lama cunayo, waxna lama cabayo. Waxaa shardi inuuna eedaankaasi cala alwaqti uu ku dhacay, oo in waktigii ka hor uu eedaamay aanad ogeyn. Haddaad ogtahay waktigii soomku bilaabmayey ka hor inuu eedaamay, dee eedaanka waxba kuma xaaraantimoobaane, waktigu wax ku xaaraantimoobaya, markaasaad joojinaysa. Waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Cuna caba, maanaa marka habeenku uu soo galo, ilaa caddaanka maalinta iyo madowga habeenku idiin kala baxay, macnaa waagi inuu baryaa idiin caddaanayso. Markaa soomkii bilaaba. Soomkii bilaabana macnaheed waxa weeye wixii soomka burinaya oo dhan joojiya, faraha ka qaada. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo ee waqtigiisa qiimaha badan ee uu ina siiyey iyo nafurista uu inoo nafuray inuu jahliga inaga saaro. Intiina kasoo qayb gashay ee markaasi ka dhegaysanaysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiika waaxsana allahu ilaykum. Inamadaa inoo baahinayay, inoo duubayey ee warbaahinta inoo gelinayay si looga faa'iisto su-aalahana, iyaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Kulan kale iyo mar kale haddii uu sheekhu inala joogo aynu iska soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.